Inaan uga mahad celiyo ee ay usoo gebagabeeyeen wejigii koowaad, cadaaladda leh, sinaanta leh, sharci ku-qotonka leh. Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo guddida diiwaangelinta. Sida guddoomiyaashu sheegeen, maanta waxaa halkan kusoo gebagaboobay wejigii koowaad ee ururada. Waxaa si toosa cagta loo saarayaa wejigii labaad ee ururada siyaasadda. Waxaa halkan maanta aanu ku qaadanay shahaadooyin kii dhabta ahaa ee ururada siyaasaddu lahaayeen ee lagaga duulayay qaabshaqeedka ururadu wajahayaan. Waxaa maanta ka hana qaaday dalka ibafur siyaasadeed oo cusub oo dhaqangal ah. Shahaadooyinka ururada la siiyey aanu halkan ku qaadanay waa kuwo sharci ah oo suuro gelinaya inaad la xaq iyo xaquuq tahay xisbiyadii hore jiray, la sharci iyo howlgal tahay xisbiyadii hore jiray ayay shahaadadani maanta qeyb ka tahay. Waxaan si buuxa ama si buuxda cagta u saarnay inaanu nahay stakeholderska siyaasadda ee dhabta ah ee dalku leeyahay maanta. Halkaa markaan kaga gudbo, waxaa sidoo kale shahaadooyinkan iyo shaqadan socotay qeyb ka ahayd laamihii dowladda ee shaqadan ururadu ay leeyihiin ee hortaalla qeybta ka ahaa, laamaha amniga, wasaaradaha shaqadan leh, hay-adaha kale ee shaqadan leh, dhammaantood iyaguna saxeex buuxa ayay ku lahaayeen inay shaqadani dhaqaaqdo. Halkaa markay marayso, wejiga kale aan uu gudbayna waxay tahay in toos ay u bilaabmato shaqadii ururadu lahaayeenee ah inay ku tartamaan dadkooda, dalkooda, gobolladooda, una tartamaan inay noqdaan xisbiyada qaranka ee dadku sugayo. Fariintan diraya wuxuunbay tahay shacbiga reer Somaliland, dadkayaga aanu siyaasadda ku matalayno, ku tartamayno, muran siyaasadeedku aafeeyey, ku jahwareersan, waxaan doonayaa inaan fariintaan idiin dirayaa tahay inaa u diyaargarowdaan sidii aad siyaasad cusub iyo xisbiyo cusub dalku ugu jaan qaadi lahaa oo ku jira abuuridda gacmihiina. Insha Allahu waxaanu iminka tegaynaa gobollada dalka si toosa oo sharciya. Waxaa noo bilaabmi doona ololihii codoonka ahaa, xisbiyadii, madax taabashadii. Wejigaa labaad oo muddo diiwaangelintu cilaamisay isna kusoo xidhmi doona ayaa si toosa insha Allah isna cagta loo saaraya isla maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, markay diiwaangelintu noo yeedhiso. Arrintaa kabacdi waxaa xaquuq isku mida maanta leh guddoomiye Maxamuud Xaashi. Inta Cabdiraxmaan Cire iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye leeyihiin ayuu maanta leeyey, hadday staff tahay, hadday tahay shahaado dhammaystiran. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye inta ay xisbiyadii hore haystaan in lamida ayuu haystaa. Saaxadda siyaasadda iyo tartankana way u siman yihiin.